Daraaddeed masaajidda waxaa la farayaa in degmada Gaalkacyo ku yaalla in lagu xiro CC camera. Masaajidkan sidaas yeelinin dulqaad uma yeelanayno inuu sii furaado, in dadka lagu laayo, in dhiigga muslimka lagu xalaalaysto. Saakayto waxaan halkan kaga hadlayaa mowduuc yar oo ku saabsan ammaanka magaalada iyo masaajidda. Kadib guddiga amniga gobolku markay isu yimaadeen, ay ka shireen xaaladaha magaalada, ay qiimeeyeen masaajiddii ay tageen, islamarkaasna ay arkeen dhibaatooyinka ka jira, si loo ilaaliyo dadka muslimiinta ee masaajidda ku tukanaya oo ku cibaadaysanaya naftooda. Guddiga amniga gobolku wuxuu qaatay qodobo, qodobadaas oo uu ku amrayo masaajidadu inay fuliyaan. Masaajidda xilligii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, marka roob doo oo roobku doo, dadka ayadoo laga baqaya dhiiqada intay ku simbiriraxdaan in caafimaadkooda waxyeeloobo ama ay jabaan, ama haddii Ilaahay kuu run hadda qof simbiriraxday waa garanaysaan, xataa waa u dhiman karaa oo waxa weeye wadnaha go'i kara haddii Ilaahay kuu ron yahay. Si taasi marka badqabka caafimaadka iyo dadka loo ilaaliyo, salaadaha xaya cala salaat meesha ahayd waxaa la oran jiray asalaatu fi rixaal baa la oran jiray, waad ogtihiin. Waxaa kaloo jira masaajidda haddii qof deyn lagu leeyahay oo uu og yahay masaajidka markuu tago in lagu qabsanayo masaajidka, sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo si meeshaasi ceeba aysan uga dhicinin, gurigiisa inuu ku tukado haddii Ilaahay kuu ronya waa bannaan tahay, si maaragtay deynta aan loogu qabsan. Waxyaabahaasoo dhan marka la fiiriyo waa waxyaabo soo arooray oo shareecada ku soo arooray. Haddii marka qof dhiiggiis daadanaya oo la ogyahay masaajidda in hortooda lagu dilayo, in masaajidda la yidhaahdo oo masaajidkan dadkaa lagu dilaaye aynu wax ka bedella waxaan, oo masaajiddii culammadii joogtay aysan ka hadlaynin dadkii wax dilayey oo khawaarijtaha aysan ka hadlaynin, oo aysan dan ka lahayn, oo aysan xog keenaynin, oo dadka ay ka shakisan yihiin aysan haddii Ilaahay kuu ron yahay ama ay ku arkaan meesha masaajidka marka qof lagu dilayo, dadku way wada arkaan, culummada masaajidka joogta, kuwa ka shaqeeya, imaamada, haddaysan qayb ka ahayn waa inay soo sheegaan. Waxaa kaloo jira ciidamadii bay dhibsanayaan. Waxyaabahaasoo dhan markaan fiirinay, guddiga amniga, culammada gobolka, haddii aanu shiray waxaan isla qaadanay lix qodob. Lixdaa qodob waxaa ka mid ah: kow, in masaajidda lagu xiro CC camera. Masaajidda CC camera haddii lagu xiro, waxay noqonaysaa masaajid haddii Ilaahay kuu roon yahay la og yahay dadka soo galay, dadka ka baxay, dadka wax ku dilay, dadka ilaalinaya, dhammaantood kaamaradaasaa laga helayaa. Sidaa daraaddeed waxaa lagu sugayaa ammaanka. Sidaa daraaddeed masaajidda waxaa la farayaa in degmada Gaalkacyo ku yaalla in lagu xiro CC camera, waa amar. Qodobka labaad waxa weeye masaajid walba in lagu xiro layrar if weyn oo maalin iyo habeenba isku si wax loogu arkayo, si qofka wax dilaya uusan u qarsoomin, si qofka masaajidka markuu soo gelayo iyo markuu ka baxayaba layrkii iyo kaamaradaasi markay iscaawiyaan waa la garanaya hadhow dilka qofka geystay halkaas ka soo baxaya. Ayadana waxaa la rabaa in layrar waaweyn lagu xiro masaajidka koonayaashiisoo dhan, xaafadaha deriska ah oo ku dhow dhowna dhammaantood lagu xiro. Taasi gaar bay noqonaysaa, dowladda hoose gaar u noqonaysaa, laakiin masaajidka waxa ku gaarka ahi waxa weeye waa in masaajidku uu xiro layrar waaweyn, ayadana waa amar. Qodobka saddexaad oo amarka ahi waxa weeye in luuqyada yaryar oo masaajidda soo gala oo xaafadaha ka soo baxa oo wax macnaha u lahayn, oo markay tuugadu ay waxadaan ku dhuuntaan, oo marka khawaariijta waxlayso ay ku dhuuntaan oo ay ka baxaan, oo kuwa ay ku gabadaan marka hore dadka ugu gabadaan, luuqyadaa in la xiro oo masaajid walba loo sameeyo luuq weyn oo laga baxo oo dadku uu ka wada baxo kana soo wada galo, ama labo ama saddex waaweyn oo jidad ah oo la maro keliya. Laakiin haddii masaajidka 25-ka guri oo ku hareeraysan mid walba luuq leeyahay, luuq walba waa lagu gabanayaa, waa looga baxaya, wax macnaha ay leeyihiinna lama arko. Nusmitirkaa yarkaa in la xiro masaajidda ayadana amar baa lagu siinayaa. Waxaa kale oo masaajidda lagu amrayaa in masaajidda loo sameeyo waardiye.
Xataa haddaan waardiye joogtaa loo samaynaynin, xilliga salaadaha in loo sameeyo waardiye khaas ah oo haddii Ilaahay kuu roon yahay masaajidka ilaaliya marka lagu tukanayo oo ka warqaba, labo saddex wixii la awoodi kara loo sameeyo, ayadana waa la amrayaa. Waxaa kaloo masaajidda la amrayaa khawaariijta dadka ku gumaadaya masaajidda iyo dhulka intiisa kaleba oo dadka laynaya oo dadka dhiiggiisa xalaalaystay oo dhiigyacabka ah, in masaajiddu ay ka hadlaan, in muxaadarooyin ay uga hadlaan, inay fagaarayaasha dadku isugu yimaado kaga hadlaan, in ay khudbadaha jimcaha ku soo qaataan, ayadana masaajiddaa lagu amrayaa. Waxaa kale oo masaajidda lagu amrayaa in ciidamada ammaanka oo roondada ah oo habeenkii shaqeeya oo masaajidda ilaaliya in ay la shaqeeyaan, soo dhoweeyaan, xogta siiyaan, meesha waardiyaha u baahan tusaan, meesha waxay ka shakisan yihiin ay tusaan, dadka masaajidka ku cusub ay wargeliyaan ciidanka. Intaas baa la amrayaa masaajidda. Marka waxaa sidaas lagu amrayaa waa maahan hal masaajid, waa guud ahaan masaajidda gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Waxaa la rabaa masaajiddaas in muddo 7 cashaa gudahood hawshaa lagu fuliyo. 2 beri, 3 beri, 4 beri, layrarkoo kale 2 beri baa lagu dhammayn karaa. Luuqada in la xiro waxaa lagu dhammayn karaa 3 beri. Kaamarada waxaa lagu dhammayn karaa 7 beri. Muxaadarooyinka in la bilaabo waa maanta la bilaabi karaa, iyo khudbadaha iyo jimcaha. Waardiyayaasha ayaguna waxa weeye wax badan ma qaadanayso, waa dhowr beri kharashkooda iyo meelaha looga helayo. In ciidamada ammaanka lala shaqeeyo inay caawa bilaabataan rabnaa. Marka waxaan dhammaan ku wargelinayaa dadka reer Gaalkacyoodna in masaajidada aan kaamarada lahayn oo layrarka lahayn oo luuqyadooda aan la xirinin oo aan waardiyaa lahayn oo aan dadka laga wacyigelinin haba ku tukanina, waa masaajidkaadani ku gaadaya. Kaas masaajidkan sidaas yeelinin, yani hadda masaajid ma aha, waa bohol dadka lagu laayo bay noqonaysaa. Mee bohol dadka lagu laynayo oo masaajidkii aan layrar loo samaynaynin oo kamera loo samaynaynin, dulqaad uma yeelanayno inuu sii furaado, in dadka lagu laayo, in dhiigga muslimka lagu xalaalaysto. Labeentii baa lagu laayey, cogaashii baa lagu laayey, nabadoonnadii baa lagu laayey, waxgaradkii baa lagu laayey, dhallinyaradii baa lagu laayey, hooyooyinkii baa lagu gablamiyey, carruurtii baa lagu aawagoomeeyey, gabdhihii baa asay loogu saaray, haldoorkii baa lagu gumaaday, magaaladii ganacsigii dadkii ganacsan lahaa baa ka cararaya, dadkii wax kordhin lahaa baa ka cararaya, amnigii magaaladaa ku xumaanaya. Dekeda Garacad qayb bay ka tahay amniga Gaalkacyo, waxay meelaha lagu soo hiranaya airboort kale bay ka mid tahay. Haddaynaan magaalada amni ka dhiginin oo dhammaanteen u istaagin oo shacabka uusan u istaaginin oo shacabka uusan qayb ka noqonin ammaanka, laamaha ammaanka uusan la shaqaynin, gobolku wuxuu noqonayaa gobol laga cararo. Sidaa daraaddeed waxa weeye ammaanka magaalada guud ahaanteen waa inaynu gacanta ku qabanno. Waxaan ku daba joognaa xogihii dadkii wax geystay, jariimooyinka geystay. Dad badan baan u haynaa, dad badan baan u qabqabannay. Xogtu waa soo baxaysaa, ka hor dhici maayo insha Allahu tacaala. Dad badanna waa ku raad joognaa, xogo badan baan ognahay. Intaasna waa haddii Ilaahay kuu roon yahay waa warbixin guud. Waxaa soo haray qodobka kaleeto oo ahaa ammaanka magaalada oo soo noqnoqday, dadka wax ku laynaya. Falalkii u dambeeyey oo magaalada lagu geystay, dhammaantood dadkii geystay gacantaanu ku haynaa. Dhammaantood dadkii geystay falkii habeen hore dhacay, raggii geystay oo gawaarida dhacay oo shilka geystay, waanu haynaa gacan ku dhiglihii. Kii ka horreeyey waa haynaa, kii ka sii horreeyey waa haynaa, kii ka sii horreeyey waa haynaa. Dhammaantood dadkaas jeelkay ku jiraan. Waxaa la marinayaa sharciga, waa la tooganayaa. 5 sano oo soo socota Gaalkacyo mag cid ku kala qaadanaysaa ma jirto. Haddaba ha la ogaado, mag lama kala qaadanayo, cid la cafiyayaa ma jirto. Ninkii wax geystay waa la tooganayaa, waa la qisaasayaa. Nin walba dilkuu dilay waa loo dilayaa. Cid gacan ku dhigliyaashaan gacanta ku hayno si deg dega baan u tooganaynaa haddii lahaydmo, oo loo qisaasayaa, shareecada loo marinayaa. Hay'adaha sharciga waxaa la amrayaa inay sharciga hor keenaan gacan ku dhiiglayaasha, ayna xukumaan kuna wareejiyaan dadkii qisaasta u lahaa qisaastooda. Gaalkacyo uma baahna in subax kasta inta nabadoonno isu yimaadaan la yidhaahdo magan kala qaadano. Amniga magaalada dan uguma jirto. Alkuleyste la qabsan waayey oo markii hore la ceshan waayey oo khamri dhala khamriga wata oo la soo daystay oo fawdo ah oo suuqa bartankiisa dad ku laayay, In qabiila intay usoo kulan tahay naloo daayo, lama dili kara ay tiraahdo, wax saxa ma ahan, wax la qaadan karana ma ahan. Gaalkacyo iyo magaaladana maslaxad uguma jirto. Mas-uuliyaddaas gobolka annagayna saaran tahay. Amarka ka soo baxay guddiga amniga gobolka waxa weeye, annaga Qur-aanka Ilaahay baan raacaynaa. Aayadaha Qur-aanka ah, Suuratul Maa'ida ka warramaysa qofkii wax dilay sida loo gelayo. Qisaastu nolol bay inoo tahay, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulul albaab. Dhammaanteen Gaalkacyo ilaa amni ay ka noqoto cid wax cafiyi kartaa maba jirto. Waxaan ka codsanayaa dadka qisaastale inaysan waxba cafiyin. Waxaan ka codsanayaa inaysan diyo ku bedelanin dadka weliyuldamka ah. Dadka kaloo aan weliyuldamka ahayn oo ka shaqaynaya fidnada, oo dhibta ka shaqaynaya, oo isku gudbaya, oo leh qabiil baan nahay, qabiil ahaan ku difaacaya dadka, dadkaasi looma baahna. Dadka ha isku darinina. Magac baad iyo maamuus iyo koofiyadaad wadataan, dadka u wadataan. Isimaad isimada kuma jiraan, nabadoonnada qayb ka mida weeye. Nabadoonnada qayb ka mida waxaan ka waaninayaa inay ishortaagaan dadka la qisaasayo oo ay yidhahdaan xeer baan lahayn, xaggay ahayd, nolooma toogan, geel baan kala qaadan jiray, fulaan baa, waxaas ma jiraan. Magaaladaani nolol bay u baahan tahay. Sharcigaa ka hadlaysaan waa gaalnimo. Sharciga Ilaahay soo dejiyey baa ka weyn, midka Ilaahay soo dejiyey baa ka horreeyey, midka munasilkaa Ilaahay Qur-aankiisa dadkan markii la uumay adduunka Ilaahay kutub buu soo raaciyey, kutubtuu soo raaciyey baa lagu xuguntamayaa. Dadkan koofiyadaha wata qaarkood oo cududaarka u samaynaya dhiigyacabka, oo cududaarka u samaynaya tuugga, oo cududaarka u samaynaya alkolaystaha, oo cududaarka u samaynaya haddii Ilaahay kuu ron yahay inta mujrimiin ah, waxaan leeyahay ka waantooba. Haddiinaan ka waantoobin, dariiqay mareen baad maraysaan. Magaaladana idinkaa hadligaya, waa la iska kiin qabanayaa, nabadoonnimada waa laydinkala noqonayaa, dowladdu waa idinkala noqonaysaa, idinma aqoonsanayso. Nabadoonka saxda ah waxaanu aqoonsanaynaa midka dariiqa Ilaahay ku taagan, midka dastuurka ixtiraama, midka dadka noloshiisa ka shaqeeya, midka dhiigyacabka aan la safan, ninkaasaa nabadoonka u aqoonsanaynaa. Gaalkacyo waxaan ugu bishaaraynayaa mujrimiintii Al-Shabaabna waa la toogtay, kuwa dambe hadda xiranna waa la xukumayaa. Dadka hadda gacanku dhiiglayaasha ah waxaanu aqoonsannahay Al-Shabaab. Dadka dhulalka isku haysta waxaanu aqoonsannahay Al-Shabaab. Dadka khamriga ka shaqeeya waxaanu aqoonsannahay Al-Shabaab. Intaasi guddiga amnigaa go'aansaday. Sidaas waa inaa ula socotaan. Dadka waxaan ka codsanayaa inay nala shaqeeyaan, khawaariijta, kuwa kale, alkulaystayaasha, dhammaantiin aad nagala shaqaysaan. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa, si gaara uga mahad celinayaa laamaha ammaanka iyo laamaha sirdoonka ee nabadoonnada. In badan oo ka mid ah way nala shaqeeyeen. Waxay ka shaqeeyeen soo qabashada dadka mujrimiinta ah oo dhiigga daadiyey oo gacan ku dhiiglayaasha. Waa nagala shaqeeyeen qabaa'ilada nabadoonnadooda. Waa uga mahad celinayaa qayb ka mid ah. Ma aha nabadoonnadu inay dhammaantood ka wada shaqeeyaan xumaan, in badan oo wanaagsan baa jirta. Intaa wanaagsanna waa u mahad celinayaa.